Asalaamu calaykum, khayr baan rajeynayaa. Dawooyinka laabdilaaca aad qaadatid waa inaad joojisid haddaad rabtid caafimaad. Dayib, dawooyinka laabdilaaca waxaa lagu talagalay inaad emergency ku qaadatid, malaha sanadii oo dhan mar, 2 sannadood mar, emergency. Dayib, maaha dawo la qaadanaya in badan, because dawadaas heedhe ayaa ku keenaysa H. pylori, caloosha inay ku xumaato, inaad daalanteed, ina mineral iyo fitaminada hoos u dhacaan, especially marka dawada qaadatid. Heedhe, dadka dhakhtarka kuma sheegayo dawadan laabdilaaca maxay sameysaa. Vitamin D, zinc, ironkaaga, potassium, sodium, anything caloosha dhisaysa, ma garatay, ayay duminaysaa, hal mar qarxinaysaa, ma garatay? Fa adiga dawadan laabdilaaca si deg dega imika u joojiye. Kaasi waa kow. Laba, subaxdii ma waxaa tahay qof kafee caba? Ma waxaa tahay qof heedhe ku quraacda roodhi iyo subag iyo jam iyo koob shaaxa? Ma waxaa tahay qof heedhe usoo jeedin waxyaabahu cunayo, especially heedhe markaad yar tahay? Laakiin dadka yaryar heedhe maxaa horta calooshooda dhiba? Let's say dadka yaryar waxaa calooshooda dhiba, dadka yaryar dhowr iyo 20 ama dhowr iyo 10 sanada jira, dhibaatadoodu waxa weeyaan heedhaga waa stress. Laana normally qofku markuu yaryahay, yani waa ima stress waayeen ama jirkaaga already wuxuu yahay jidh khafiif oo jilicsan. Falaano qofku hadduu yaryahay, normally waa inuu jirhkiisu adkaado, wuxuu cunana markiiba dee uu dhaqaajiyo, uu gubi karo. Laakiin sidaas ma aha markasta. Iminka zamankan waa zaman heedhe wax kasta fudud ay tahay, cuntada meel kasta laga helayo, dadka xoog u dhadheegsan yihiin zamankan. Zamankanna waa zamanka cudurada ugu badan yahayna waayeen. Sababta awgeed hedhe, haddaad tahay qof subaxdii soo kaca, cuntada si deg dega u cunaa, cuntada markaa cunaysid biyo ka dabageeya, waxaasoo dhan calooshaada way dhibaysaa. Caloosha markay dhibto maxaa dhacaysaa? Cudurada aad garanaysaan: H. pylori, SIBO, dibiraad, caloosha inay ku kuusnaato markaa cunto cuntid, dawakhaad, daal, in caloosha ku istaagto ama caloosha ku shubanto ama isbedbedel ku timaado, cuntada inaad karahdid, ya cuntada aanad fahmi kareen, okay, hurdada inay kaa xumaato, inay madaxa areadan ay ku xanuunto, indhu ay ku xanuunaan, okay, aad markasta xanaaqsan tahay, aad rabtid inaad keliga ahaatid oo depression kugu dhacdo. Waxaasoo dhan waxaa keenaya because dhaqankaad ku nooshahay iyo calooshaada sida ula isticmaashid. Dayib, uu miisaankaaga u taagan yahay oonad happy ahayn, aad go-aan qaadan kareen, aad fakeri kareen, ood maskaxda ka daalan tahay, waxaasoo dhan waxaa weeyaan calooshaada ku sababa. Fa calooshaada ilaali, stomach acidka kor u kici sida calooshaada bogsatid.